Liidatee bulshada leleelisiyo.
Cashuuraha leexda iyo larushkiyo eexda badan.
Lugooyada baasane dalkii kula xaadsatiyo.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore shacabka Somaliland meel kastoo joogaanba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan madaxda xisbigaba. Waxaan iyana u mahad celinayaa TV-ga SAAB oo siiyey fursaddan inaan ku hadlo caawa kulana hadlo shacabka Somaliland. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga SAAB. Waxaa inagu soo fool leh doorashadii madaxweyne oo wakhtigan oo kale ummadaha maskaxda ka xorka ah ay ku doortaan qofka ay isleeyihiin wuxuu uu fulin doonaa waxyaabaha ay ku fikirayaan amaba ay higsanayaan. Wakhtigan oo kale waa wakhtiga waxyaabaha ay dadku tabanayaan ninka ay ka filayaan inuu qaban karo ay doortaan. Waa dadka maskaxda ka xorka ah een marnaba lagu xadin wax la yidhaahdo qabiil, shakhsi jacayl iyo cadiifad. Tusaale ahaan, arrintii ugu weyneyd ee ka dhacday Yurub, qaaradda Yurub, waxay ahayd waxa loogu yeedho Brexit. Brexit oo ahayd arrintii Ingiriiska uu kaga baxay, lagu doortay inay kaga baxaan Ingiriiska, taas oo siyaasiyiinta ugu waaweynay ama badi ay dabada ka riixayeen in lagu sii jiro ama remain wax la yidhaahdo oo lagu sii jiro Yurub laga mid ahaado. Ta kale, maxaa dhacay markaa? Shacabkii waxay muujiyeen dareenkoodii dhabta ahaa oo ay in badan u arkayeen Yurub inay la hadhay amaba ay waddanka Ingiriiska aanay wax weyn ku soo kordhin, waxay iyagu ku kordhiyeen mooyaane. Dareenkoodu wuxuu noqday inay bilcakis u codeeyaan oo ay u codeeyaan inay ka baxaan. Okay, dadkaasi waa dadka caqliga saliimka ah leh ee maskaxda ka xorka ah. Waa dadka garanaya awoodda uu codkoodu leeyahay. Waa dadka himilada leh. Waa dadka garanaya qofkay dooranayaan iyo waxay ku dooranayaan. Haddaba muwaadin, aan ku su'aale, xor ma tahay? Haddaan idinla hadlo, haddaad tihiin shacabka Somaliland, xor ma tahay? Ma tahay qof xora oo doorashada ku doorta wuxuu rabo isagu? Se doorashooyinkiina soo dhaafay wax ma ka baratay? Qofka bini'aadankaa wuxuu dhashaa isagoo xora. Diinta Islaamkana waxaa loo soo dejiyey, waxyaabihii loo soo dejiyey ka mid ahaa in qofka lagaga xoreeyo jahliga, qabyaaladda iyo gumaysiga iyo wixii la midaba, oo qofka addoonka ah uu addoonnimada Ilaahay mooyaane addoonnimada bini'aadanka oo dhan uu ka baxo oo uu xor ka ahaado. Haddaba aan mar labaad ku su'aale, muwaadin, ma tahay shakhsi xor ah oo wuxuu dooranayo iyo wuxuu ku dooranayaba yaqaana? Goorma ayaad qabiil iyo cadiifad ka xoroobaysaa? Wasiirada iyo xukuumadda 7da sano xukumaysay dalka ee waxay qabatay iska daayo, hantidaadii boobka caddaanka ah ka geysatay, waxay doonana fashay, waxna aan ku hambayn inay maanta intay ku soo hor istaagaan baroorta qabiil iyo beerlaxawsi kugula soo hor istaagaan oo ay ku yidhaahdaan haddana way kanay dooro. Ruuxaasi wasiire ha ahaado, musharax ha ahaado, miyaanu caqligaaga xadaynin? Miyaanu caqligaaga ku ciyaarin? Ta kale, oday dhaqameed dantiisa mooyaane aan mustaqbalkaaga, haddaad weliba tihiin da'yarta, aan marnaba eegaynin, miyay wanaagsan tahay inaad ka yeeshid markuu intuu meel isugu yimaado ama ay shir qabsadaan ay yidhaahdaan hagbad baanu galnay ee kanu codee? Miyaanu caqligaaga ku ciyaarin? Miyaanu xornimadaada ku ciyaarin? Miyaanu qowlkaagii iyo codkaagii miyaanu duudsiin?
Haddaba muwaadin, rabitaankaagu ha shaqeeyo, rabitaankaagu ha shaqeeyo oo ku ciilbax codkaaga. Waddanka Somaliland wayna wada deeqaysaa, way nagu filan tahay, ee rabitaankaagu ha shaqeeyo oo dooro muwaadinka musharaxa saxda ah ee dalkan midayn kara oo ah Cabdiraxmaan, xusbiga Waddani. Cadaalad iyo sinaan ayuu xusbiga Waddani idiin ballan qaadayaa ee dooro oo u hiili mustaqbalkaaga. Musharaxiinta sharaxan haddaan in yar ka taabto, Muuse Biixi taariikhdiisa in badan baa laga hadlay, in badan baa la sheegay. Waayo musharaxa Kulmiye waa Muuse. Intuu dalka joogay 25 sano malaha ma shaqaysanin. Waxaanu ka mid yahay taajiriinta dalka ugu waaweyn, ugu hantida badan. Muxuu ku taajiray? Miyuu kula tahay ninkaasu markuu dalka qabto kii waxaaga lunsaday inuu ka daba tegi? Waayo isagii baaba ku dhex fadhiya. Ila maaha muwaadin, qabiil qabiil yaanu mustaqbalkaaga ku seejinin. Kulmiye wuxuu yahay carruurtaa og maanta dalkeennii siduu u kala qoqobay, u kala googooyey, u baabi'iyey, sixir bararku maanta halkuu marayo, oy wax ka qaban waayeen, oy garan waayeen wax allaale waxay ka qabtaan, oonay aqoonteedii haynin, oy ka qabsatay uun lacag inay dib u sii daabacaan oy soo kordhiyaan, oonay aqoonteedii lahayn lacagta marka kasta ee la daabaco ama la soo kordhiyo dib loo soo daabaco inuu qiimaheedu dhacayo. Doolarka maanta qiimahiisu wuxuu dhacay 92%, waayo ilaa maalintii la bilaabay sidii loo daabacayo ayuu halkaa gaadhay. Ka Somaliland wax allaale wax ku bays garaysan yahay jirin, oo weliba siday doonaan loogu tarfalayo, halkuu marayaa baad malaynaysaa? Wuxuu marayaa baan malaynayaa 99% ama qiimaba uma noola. Waxay garan waayeen xalkeedii arrinkaas, xalkeedii waanu haynaa, waanu haynaa, waanu keenaynaa. Ee muwaadin, muwaadin, Kulmiye yaanu mar kale ku tagin. Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay yidhaahdaan baarlamanka ayuu in badan soo fadhiyey. Cabdiraxmaan baarlamanka guddoomiye ayuu ka ahaa. Awr ninkii la ahaa ama hal ninkii lahaa dabada hayana ma kacdo. Xukuumadda ayaana intaa dabada haysay. Isagu waa House of Speakers, go'aanka ayuu leeyahay. Laakiin maanta waxaad ka garataa inuu dalka midayn karo, inuu wax weyn qaban karo, xusbigiisa ayaad ka garataa. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Xusbiga da'da yar ee 5ta sano jiray, bal waxaad eegtaa inta ummad isugu timi, intuu mideeyey, ka qaarad ka qaarad maanta taageeradu ku haysta Somaliland. Waxaad barbar dhigtaa xusbiga UCID ee weli codka doonaya, intuu dad haysto, inta ku hadhay barbardhig. Waana xusbiga ugu da'da weyn. Waxaana xusbigaasu ilaa maanta uu la soo fadhiyaa inuu wax qaban doono, badda macaanayn doono, dalka Singabuur ka dhigi doono. Singabuur intay ku qaadatay inay halkii maanta joogto la gaadhsiiyo. Xusbiga UCIDna waxaan oran lahaa taageerayaasha, gaar ahaan taageerayaasha i taageera, maadaama aan ahay musharax u sharaxan baarlamanka, inay iska iloobaan xusbiga UCID. Uma arko inuu xusbi jira yahay, diyaarna u ah doorasho. Hadduu doorasho u yahay, xusbiga beri horuu dhisi lahaa. Marka xusbigaasu tartanka marnaba kuma jiro. Ee muwaadin, marnaba codkaaga ha iskaga khasaarayn. Codkaagu waxa kuu gooyo, codkaagu xusbiga wax bedeli kara, isbedelka dhabta ah ee ama waaga cusub ee soo socda waa Waddani, waxa kuu gooyo ugu hiili ayaan oran lahaa. Waa xusbigaa da'da yar. Kulmiyana wuxuu 7da sane ku soo qaban waayey. Kulmiyoo maanta korkii laga bedelo, nin cusub la Muuse Biixi ay keeneen, wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Kuwa u kaambeyn garaynaya maanta waa kuwii shalay dalka boobayey, hantida guud ee dalka boobayey. Muwaadin, mar kale iska hubi ninkaad u codaynayso. Muwaadin, ku quus qaado dowladaha hoose maanta.
Ku quus qaado halkay dalkii marinayaan, oy weliba maanta indha adkaantooda kambayn Kulmiye ay wadaan oo intay ku soo hor istaagaan ku leeyihiin haddana waana kane Muusaan ama Kulmiyaan waxaanu lunsannay naga daba tegayne u code. Miyaanu ka yeelnaa muwaadin? Ninkii cashuurtaadii iyo hantidaadii guud boobay ee ku naaxay way soo qaban ee ku naaxay, miyaad mar labaad wakhtigaaga iyo codkaaga ku lumin muwaadin? Waaga cusubi waa Waddani. Muwaadin, haddaba xusbiga Waddani waayo waa sidaan hore u sheegay xusbiga da'da yar ee muddada yar 5ta sano gudahooda dalkii ka cidhif ka cidhif ku gaadhay. Waxaasuna waa kalsooni ay shacabka ku qabaan. Haddaba muwaadin, xusbiga Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu xal u helo sixir bararka, inuu ummadda iyo dalka mideeyo, inuu horumar waara sameeyo, inuu aqoon rasmiya raadiyo oo insha Allah ku guulaysto, inuu dekedda Berbera ay noqoto siday horeba u ahaan jirtay dekedda ugu weyn ee geeska Afrika xoolaha ku nool laga dhoofiyo, in suuq cusub xoolaha Somaliland iyo xoolaha geeska Afrika oo dhan aan u raadino oon qorshaheedii hayno oo lagaga maarmi doono Sacuudiga, in Burco noqoto siday horeba u ahaan jirtay sayladda ugu weyn ee xoolaha geeska Afrika lagu kala iibsado, in Hargeysa noqoto xarun ganacsi oo ah xarunta ugu weyn geeska Afrika, inay Boorama noqoto magaalada cilmiga iyo tacliinta, inay Saylac iyo Lughayo noqdaan dekeda cusub oo ka barbar shaqeeya Berbera, in Laascaanood noqoto kastamka ugu weyn bariga Somaliland, in Wajaale, Balligubadle, ina Guuxaa iyo magaalooyin badan oo xadka ku yaala oo maceeshada laga waarido dalkeenna ay ka gudubta ay noqdaan kastamo waaweyn oo dakhli ka soo gala ummadaha ku nool. Muwaadin, fishanka ama aragtida xisbiga Waddani way fog tahay, waxaana ku midoobay amaba aad ka dhex arkaysaa dad aqoonteedii leh. Muwaadin, jaana si xisbiga da'da yar oo waaga cusub ka qayb qaada ee baryaya ee xisbiga Waddani hormoodka ka yahay. Anigoo ah Maxamed Jaamac Koodbuur, ahna xisbiga ka ah xisbiga Waddani xogayaha baabulka ee Yurub, waxaan mar kale u mahad celinayaa TV-ga SAAB oo fursadani siiyey. Waxaan shacabka Somalilandna rajaynayaa inay garan doonaan waxa u dana. Dantu waxay ku jirtaa Waddani, sidaa iyo midnimo, guul nagala qayb qaado guusha. Waad mahadsantihiin.
Wadani, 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 rajadii luntiyo hakabolowyada jabe.
Wadani, wadani, bulshada lama hashido, lugiyo farasoo gurmada.
Wadani, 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 labiyo dhidig soo gurmada, lugiyo fara soo gurmada.
Codkiina libinta leh.